Waxaan ku dhahay cunugayga rabaa, cunugayga rabaa, waxaan rabaa hambali inaan dhaho, dhalasho wanaagsan inaan dhaho. Waa u xiisay, waa hore ugu dambeysay, 16 sano maanan arkin. Cunug weyn waaye oo maaragtay wax dhaawaca kuma gaarsiin karo, weligeen ma gaarsiinin 4 sano. Waxaa igu dambeysay 8 bilood asigoo ah igu dambeysay. Waxaan rabaa hambaliyan dhaho, hadiyadan oo u gaday, hadiyadan yaraan u gaday. Waxaan dhahay waxaan rabaa inaan siiyo, aan ugu hambaliyo dhalashadiisii oo 16aad inaan u hambaliyaa rabaa. Way iga soo ceeriyeen, waxay dhaheen baxay dhaheen. Okay, way soo ceeriyeen, waxay dhaheen Maariyo waa qaldan tahay inaa inta imaato maana abukaatahaaga la hadal, abukaatahaaga la hadalay igu dhaheen. Abukaatahaaga la hadal markay dhaheen waa soo baxay, waxaa sameeyey, waa soo baxay, waxaan sameeyey, waa iscelin waaye inaa isdilaa rabe oo bada isku tuuro. Dabaalna ma aqaano, waa nin sheega maalintaas hadaa xasuusataa. Ma xasuustiin? Ma xasuustiin maantaas? Ii sheega maantaas, ma xasuusatiin maalintaa rabe inaa oo isdilo oo badda isku tuuro oo aan dhahay dabaal ma aqaan? Ma xasuustaa? Ma xasuustaa maantaas? Bis maalintaas markay saas tahay waxaan dhahay aniga dabaal ma aqaano, cunugayga ii diideen oo dhalasho wanaagsan aan dhaho 16aad, waa isdilaya, baddaas ku tuuraya aan dhahay, dabaalna ma aqaaniyo, qof ii badbaadinaya maanta ma jiro. Bes maalintaasna waxaan ka caddeeyey, maalintaasna waxaa caddeeyey oo masaajidka oo maaragtay Oslo ku yaala se ii galeen oo caddeeyey oo cunug yar oo fod dheere ah intay maamulka u dhiibeen. Cunugii waxay dhaheen qabiilkaaga yaa waaye? Wuxuu yiri qabiilkaaga yaa waaye? Sidee tahay? Yaa maxaa la dhahaa? Problemkaaga maxaa waaye? Cunugaaga yaa qaatay? Maxaa inta u imaatay? Adiga irid inaa xirtid waaye, ajaaniba kala nahanay. War irid maxaa waaye? Ani siraa rabaa inaan kuu sheego maxaa irid loo xirayaa. Wuxuu igu yiri may, adiga waa inaa oo ajaaniba kala nahay, irida waa inaa xirtaa oo maaragtay. War aniga isma cunoono oo mana kugu waxna kuguma falaayo, waxaa rabaa inaan wax ku sheego keliya, wax inaan kuu sheego oo keliya rabaa. Masaajidkii waaya weynaa waaya oo Norway ku dhex taala oo Dacwa la dhahaayo. Ma xasuusteen horta? Ma xasuustiin? Ma xasuusatiin? Ma xasuustiin masaajidkaas aan maanta aan ka sheegayo? Ma xasuustiin? Yaa xasuusta maalintaas? Ii sheega. Yaa xasuusta? Yaa xasuusta? Hooyadeyda Allah iga qaado, been ma sheega. Cunug dambe Ilaahay ima siiyo, cunug dambe Ilaahay ima siiyo. Wuxuu igu yiri qabiilkaaga sheeg. Waxaan ku dhahay qabiilkayga maxaa ku falaysa? Hooyo lacag, hooyo waxaa laga qaataa ahay, cunuga laga qaatay ahay. Qabiilkayga maxaa ku falaysaan dhahay. Markaas wuxuu igu yiri adiga dhucila yaraa tahay, yaa ku aaminayo? Qabiilkaagana mala yaqaano, qabiilkaaga sheeg. Qabiil makuu sheegaya dhahay, waxaad doonti samee, qabiil makuu sheegaya, habarteeda ka tahaan dhahay. Qabiil aniga masaajidka Ilaahay Kafuururaxiim oo irintiisa qof walbo gaal iyo muslim ay u furan tahay, qabiil ma sheegayaan dhahay. Wax kale ma sheegi kartiin, ani qabiil mani sheegayo. Markaasaa si oo live intaa soo gale aa farti baxay, waa farti baxay, waa farti baxay oo masaajidka wax allaala waxay igu sameeyeen oo qabiil igu riixeen oo wax walba igu riixeen oo dhaqan xun ila dhaqmeen oo aan dowladda waxay dhahday haddii qof muslim la qaadan karin, qof muslim haddii la qaadan karin, masaajidkaasi waraq ka soo qaadaa la dhahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi rabeenay sheegaynin, Ilaahay magaciisa ku dhartay, masaajidkaas waraq yar ka soo qaado. Ilmo dambe Ilaahay ima siiyo, been inaan ii sheegaynin. Waraaqdaas waxaa la dhahay waraaqdaasaa badbaadin karta Maxamed maanta oo cid muslima loo geyn karaa, cid muslim waraaqdaasaa oo keliya u baahanahay. Ee orod masaajidka aad, masaajid ka soo qaadaa laygu dhahay. Bis masaajidka markaan tagayna si xun ila dhaqmeen, anoo caraysana soo baxay aan dhahay masaajidka.
Gabadhan haatan muuqaalkeeda aad daawanayseen waxaa la yidhahdaa Maria Dhible. Waxaa malinayaa gabadhan badankiin waa garanaysaan. Maria waa isku dhex yaacday. Maria wax badan oo badan oo badan ayaa isku qasaysaa. Mario.
Xaqeeda inay hesho waa jeclahay, waa in adeertay. Gabar maanta caan ah oo baraha bulshada laga garanayo oo Maariya iga dhow inays jirin baa aaminsanahay. Ina ayada isku reer baa nahay haddaan si kale hadalka inagu dhigo, saas haddana ay tahay wax badan inay qaldan yihiin aaminsanahay. Mario hadda ka hor live ay soo gashay, waxay dhahday: "Soomaali Maxamede, halay caawiyo, halay garab istaago." Garrag bay taqaanaa, hadalku sidiisaba run in laga sheega qurux badan. Waa la caawiyey, waa la garab istaagay. Lacagtii ay dooneysay ama sheegatay lacag ka badan ayaa loo arooriyey. Sida loo lahaa gabadhan lawyer bay qabsan doontaa, wiilkii yaraa ee ka maqnaa ee la gaalaysiiyey ee gaalada ka haysatay ayay dib u hanan doontaa oo ay lawyer ku qabsan doontaa oo ku dadaali doontaa si loo sugiyey. Waxaaba dhacdayba in gabadhii ninkeedii, ninkii iyadu qabay ilmaha ka dhalay, inaba keensatayba miis khiyaanay samaysay. Ninkii muxuu samey marka? Ninkii markuu Yurub imaaday, Norway imaaday, shaxdii fahmay, uu goostay. Hadda markaa waxay mar kale dib u soo celisay wiilkii. Walaalay, haddaan run kuu sheego, wiilkaada adigaa dayacday. Shalay markii la qaadanayay adigaa dayacday, maantana adigaa dayacday. Waxay noqotay laba darmi dooro, ama ninkaada ama wiilkaadi. Soo adi Maria waxaad dooratay ninkaadi waa dooratay. Maanta marka sabab ma jirto intaa mar kale u ooso, reer u ceebeyso, masaajidada Baytullah u aflagaadeyso, meesha kuma jirto. Anaa in adeer runta kuu sheegay, waxaa lahay walaalkaa hadduu qaldan yahay qaladkiis u sheeg oo qabo, haddii laga qaldan yahayna in laga qaldan yahay sheeg. Maria ani inay qaldan tahay oo arkaa, kuma taagsanayay, ilintaasaa ka socotaa. Laakiin ka hor hadday ilin kaa socoto, ilinta kaa socotana ee dulmi ay tahay. Soomaalida waa dhibka ugu weyn haysta. Waa haddii maanta la dhihi lahaa oo ninkan waa afaara qabiilaysto, waa reere kale, anaa isku reerna gabadhan, anaa isku reer nahay, anayna adeertay tahay, anaana qaladkeeda u sheegi haye. So war bal haddii hadda xoogaha bal wax kuusoo hareen, wiilkaada ama u shaqeyso ama waxa weye sidaa ku heleed falkeeda gal. Laakiin oohintan iyo TikTokan iyo buuqan iyo masaajid baa saa igu sameeyey iyo qabiil baa la weydiiyey, waxaas masaajidka waa meel lagu cibaadeysto. Masaajidka xitaa lama ogolo inaad baadi u raadsato, lama ogolo baadi xitaa inaad masaajid u raadsato, lama ogolo. So marka diinta bara sheertaa, qofkii walaal ku caawiyo ama masaajidka intaa kiisa ku micnaha ku garab istaago ku caawiyo, falilahi alxamdu. If not, qofku kuma qasbana. So marka waay masaajidka waa meel lagu cibaadeysto, waay marka ugu gafaysaa? So marka in walaashay ay saxdo waa jeclaan lahaa. Intaas saaxiib muuqaalka uga baxaya, intaasaa kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmayno, anigu Masrey saaxiib yaal waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.